Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorka warkeena dhinaca waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dhambaal tacsiya u diray hogaamiyeyaasha dalalka iyo ku yaala degmada, gaar ahaan Etoobiya iyo weliba Uganda iyo Kenya, oo dalalkooda markaasi ay saameeyeen rabab lixaad leh sida dalka Ruwanda oo kale. Kooxda ka socota dalka Sacuudi Carabiya ee Al Waxda ayaa waxaa iyadu ay caawa kasoo degaysaa garoonka caalamiga ee Jabuuti, taasi oo habeen dambana ciyaar iyadu isaga hormar doonaan kooxda sida Ecolas ee Jabuuti. Dhinaca caasimada Jabuuti, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, ayaa weli lagu sii laamaya oo dugsiya qaarkood lagu sii laamaya, sida dugsiga CFA ee loogu talagalay waxbarashada dadka waaweyn, taasi oo maanta ay sanad dugsiyeedkaasi isaga uu dib u bilowday ardaydaasi iyagu halkaasi waxbarashadooda ku jira. Xagga wararka caalamka, dalka Ciraaq waxaa iyagu tilmaamay in ay ka baxayaan dhinaca xukuumadii midowga ahayd, gaar ahaan Muqtada Sadr oo isagu sheegay inuu ka baxay dowladiis baahaysiga ahayd ee dhinaca dalkaasi Ciraaq ka talinaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibna inteeda kale naga soo gaaray. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhambaal tacsiya iyo istaageersiba u diray hogaamiyayaasha dalal ku yaala degmada oo wadamadooda markaasi ay saameeyeen rabab lixaadle iyo weliba daadadoodu soo rogmaray oo dad fara badan markaasi ay u dhinteen. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu dhambaalkaasi tacsida ah ugu diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Meles Zenawi, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki iyo madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame, kadib daadad laxaadle oo dad ay ku dhinteen dhinaca dalalkaasi kala duwan ee soo sheegnay, taasi oo rabab fara badan ay baryahan dambe ama maalmaha dambe ay ka daayeen dalalkaasi kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele dhambaalkiisaasi tacsida ee uu diray waxa uu madaxweynayaasha dalalkaasi ugu muujiyey sida uu garab taagan yahay ulana wadaago murugada iyo weliba dhibaatadaasi gaar ahaana ku dhacday dadkaasi ku nool dalalkaasi kala duwan ee aynu soo sheegnay. Madaxweynuhu sheegay in dhibta ay qabaan madaxweynuhu la wadaago. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu tilmaamay sidoo kale in dhambaalkiisu yahay mid uu xukuumadiisa iyo weliba shacbiga Jabuuti ah sidoo kale ay markaasi iyagu ay ka tacsiyeynayaan dadkaasi iyagu wax kaga dhintay ama ay masiibadaasi xagga daadadka dhiba ay kaga dhinteen. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyaddiisu dhambaalkiisaasi tacsida ah ee u diray madaxweynayaashaasi kala duwan isagoo ku muujiyey sida uu doonayo in laga gaarsiiyo tacsi qoysaskaasi kala duwan ee dalalkaasi kala duwan, gaar ahaana dad ay kaga dhinteen ee eheladooda markaasi ay ku waayeen. Xarunta CFPA loo yaqaano ee xarunta tababarka xagga farsamada ee dadka waaweyn oo iyagu hoos timaada maamulka wasaaradda shaqada iyo taageersiga qaranka ayaa waxa ay ridaha u furtay dugsiyadii iyo fasaladii xagga waxbarashada saakaasi ay ardaydu ay markaasi ay waxbarashada ay halkaasi dib ay uga bilaabmaan, gaar ahaan ardaydu ku guulaystay imtixaanadii loo maray ama loo fadhiistay si dugsigaasi waxbarashadiisa looga faa'iideysan karo. Waxaa haddaba halkaasi iyagu waxbarashada ka faa'iideysanaya sanadka ilaa 500 oo ardaya oo iyagu ka soo gudbay imtixaanadii kala duwanaa ee iyaga loo soo bandhigay ee dugsigaasi ay ku galaayeen. Waxaana xaruntaasi farsamo ee iyadu xagga farsamada gacanta ku xeel dheer ee CFA loo yaqaano iyadu wax ka bartaa dhinaca warshadeynta, xagga korontada, mekaaniga, samaynta baabuurta ama qolfoofka baabuurta iyo weliba xagga laxaabada iyo xagga biyahaba. Waxaana halkaasi tobaneeyey arday oo iyaguna ka socda dhinaca Sena ama ilaa 15 arday oo ka socda dhinaca adeega qaran ee Sena loo yaqaano, iyaguna sidoo kale halkaasi ay wax ka baranayaan dhinacyada qaboojiyayaasha iyo weliba xagga korontada oo waxbarashadu ay ku aadan tahay. Waxaa 123 arday ay intooda badan ay yihiin gabdho oo iyagu halkaasi waxbarashada xagga waaxda ganacsiga iyagu ku jira, iyadoo waxyaabo fara badan halkaasi ay ku bartaan, gaar ahaan dhinaca maareynta xagga xisaabta iyo weliba informatiga oo muddo 9 bilood ah ay waxbarashadoodu halkaasi ay uga socon doonto. Waxaa haddaba halkaasi aynu waraysiyo ama aynu wax ka weydiinay ardayda iyagu ku cusub halkaasi waxbarashada iyagoo hadda ka ambaqaadi doona sanadka, kuwaasoo tilmaamay in ay si aada ugu farxeen in ay sanad dugsiyeedkan waxbarashada dhinaca hay'adaasi CFA iyagu ay galaan oo ay wax ka bartaan.
Nous a donné une deuxième chance pour voir comment elle est la vie du Sénat. Premièrement, lorsque j'étais à la maison là.
Waxaa daba ardaygaasi isagoo ka tirsan kuwa adeega qaran ku jira ee SNA uu tilmaamay in halkani ay ka sugayaan ama ay ka naawilayaan waxbarasho tayo leh in ay ka helaan, gaar ahaan xirfado kala duwan oo ay mustaqbalka ay markaasi ku shaqaysan karaan. Haddaba gees kale waxa aynu waraysi ka qaadnay agaasimaha dugsigaasi CFA dhinaca farsamada gacanta ee dadka waaweyn loogu talagalay, isagoo lagu macneeyey duruucda waxbarashada halkaasi lagu bixiyo iyo tirada ardayda halkaasi wax ka baranaya, taasi oo tirada ardayda uu sheegay in ay sii korodho sanadba sanad ka dambeeya.
Run ahaan maanta ayaa ay bilaabatay ku noqoshada dugsigaasi ama xaruntaasi tababarka ee dhinaca xirfadaha ee CFA. 700 ardaya ayaa ugu horaantii iyagu usoo fadhiisatay tartamada lagu galo xaruntan, waxaana ay kuwaasi 500 oo ka mid ah iyagu ay noqdeen intii iyagu ku guuleysatay. 325 oo shantaasi boqol ee iyagu tartankaasi kusoo baxay ayaa waxa ay wax ka baran doonaan dhinaca qeybta industriga loo yaqaano ee farsamada gacanta, iyadoo qeybta kalena ay yihiin kuwa iyagu wax ku baranaya qeybta commercialka ee sida maareynta iyo weliba qalabada informatiga, iyadoo ay ka mid yihiin ayaa uu yidhi dhowr iyo toban arday oo iyagu ka tirsan xafiiska taabagelinta dhalinta ee SNA lagu magacaabo. Waxaana uu sheegay in sanadka ugu horeeya ee farsamadaasi oo guud ahaanba xaruntu 2 sano ay bixiso, ay sanadka ugu horeysa ardaydu iyagu soo maraan dhammaan qeybaha kala duwan ee tababarkaasi xirfadaha, iyadoo ugu dambeyn sanadku marka uu dhammaanayana aan eegno arday walba halka uu ku fiican yahay. Sidaasi darteedna sanadka labaad uu yahay sanadka ardaydaasi ay baranayaan farsamada ama xirfadda ay ugu wanaagsanaayeen sanadkii hore.
Wararka ku saabsan dhinaca dib u habeynta goobaha biyaha la cabi karo, laga heli karo iyo sida loo ilaashan karo, aqoonkoorsi iyo rudoomo iyo wadatashiya ayaa waxa uu furmay dadka iyagu reer guuraaga ee goobo qaarkood ku nool dhinaca gobolada dalka gudihiisa, taasi oo howluhuna ay ahaayeen kuwo looga hadlayay gaar ahaan sida loo ilaashan karayo biyaha, isla mar ahaantaana loo dhowran karayo qalabka kala duwan ee biyaha iyagu gaarsiiya. Xagga gobolka Tajuuro ayaa gaar ahaan shalay uu ka furmay aqoonkoorsigaasi. Aqoonkoorsigaasi waxaa xililinaya aqoontooda ka gudbinaya wakiilo ka socda wasaaradda dhinaca beerqodaalka iyo weliba wakiil ka socda hay'adda UNICEF Maxamed Ciise iyo weliba ilaa tobnayo urur oo iyagu aqoonkoorsigaasi ka faa'iidaysanaya. Waxaana aqoonkoorsigaasi qayb uu ka yahay mashruuca dib u hagaajinta qaabka iyo nidaamka kala duwan ee biyaha loo gaarsiinayo goobaha tuulooyinka iyo dadka reer guuraaga halka ay degan yihiin. Lacagta halkaasi mashruucaasi lagu geeriyay waxa ay tahay mid ka timiday dhinaca Midowga Yurub mashruucaasi hirgelintiisa gaar ahaan. Waxaana aqoonkoorsigaasi uu yahay midda hay'adda dhinaca biyaha iyadoo ay hormuud ay ka tahay, taasi oo ay gacan ka helayso gaar ahaana gacan farsamo hay'adda UNICEF. Waxaana taasi ay tahay mid loogu talagalay waa aqoonkoorsiga in la wargeliyo lana tashado dadka iyagu reer guuraaga ee gaar ahaana biyahaasi ay cabayaan la gaarsiinayo oo iyaga markaasi dantooda, taasi oo howlaha gaar ahaana dib u hagaajinta dadkaasi wax laga barayay, isla mar ahaantaasna looga talinayay sida wacan ee biyaha markaasi ay u isticmaali karayaan una dhowran karayaan biyaha iyo weliba qalabka soo gaarsiinaya intaba. Ujeedaduna waxay tahay in kor loogu qaado xaaladda dadku ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadka reer guuraaga, kuwaasi oo iyaga laga sugayo ama la doonayo in la baro in ay horumarka waara iyo weliba biyaha oo ay waari kara iyagu markaasi ka faa'iidaystaan, isla mar ahaantana ay u yeeshaan wixii aqoona ee ay u baahan yihiin. Muddo toddobaada waxaa iminka laga dareemaa goobta weyn ee Balaas Xarbi loo yaqaano biyo iyagu halkaasi ceegaagaya oo iyagu ka soo baxaya dhinaca miilasha ka agdhow goobtaasi Balaas Xarbi loo yaqaano, taasi oo iyadu wax weyn gaar ahaana u dhimaysa kala gudubka dadka iyo weliba gawaarida. Waxaana Balaas Xarbi iyadu ay tahay meel dadku ay ku fara badan yihiin habeen iyo dharaarba, taasi oo biyaha ka soo baxaya goobaha miilalka ee ka agdhowna iyagu yihiin kuwa halis ku haya, taasi oo biyuhuna ay isdhaqaaqaynin oo ay istaagayaan dekedaha ama wadooyinka, taas oo dhibaato fara badan ay dadku kala kulmaan, gaar ahaana dadka iyagu goobahaasi ka agdhow wax ku iibsha ee khudaarta gaar ahaana ku iibsha. Waxaana taasi ay halis gelinaysaaba caafimaadka dadka iyo weliba kala gudubka dadkaasi oo iyagu biyaha qaar mararka qaarkood ku qasban in ay dhex maraan. Waxaana taasi weliba ku biiray Urta iyadu markaasi qarmuun ee halkaasi ka soo baxaysa ee sanka gaagalaysa marka biyahaasi aad u soo dhawaatid.
Qaybteeda adiga arkay waa urta aan ku dhex jirro, guriga aan ka qaadnay baan ku dhimanayba. Waxaa laga oday xaggii uu ka baxay, uu ka odan yahay baa la yidhi. Markaa halkan buu ka soo baxay, mar waan oodnay, sibir baan u soo qaadno, waan ku shubno, dadkan baa lacag laga ururiyey. Kabacdi uu qarxayba, meeshii way qarxday. Haddana noomayna waxba, cidiba nooma timaado, waa kaa wanaa iska dhex jirnaad arkayso.
Waxaa taasi soo raaca wakhtigan bisha barakaysan ee Ramadaanta oo dadka jirkoodu ama naftooduba daciif ay tahay inayna u dulqaadan karin urtaasi qarmuun ee ka soo baxaya biyaha iyagoo halkaasi maraya ee weliba teegan ee ceegaagan, taasi oo weliba ay ka dhalan karaan cayayaan iyagu markaasi caafimaadka dadweynaha wuxuu dhimo. Dadka iyagu goobahaasi wax ku iibshay ee ganacsatada eena wareysanaa, si aad arkayseen ama maqlayseen, ay iyagu sheegeen in taasi ay dhib markaasi ku hayso, ayna markaasi isu markaasi awoodda wixii ay hayeen ay halkaasi geliyeen, balse intaasi wax dhaafsan ayna heli karaynin oo haddii ay sugayaan in qaab kale loogu gudbo sidii biyahaasi iyaga xal loogu heli lahaa, balse hawshu maaha weli halkaasi mid ka dhow dhow ilaa inta biyuhu halkaasi ay taagan yihiin. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga Mudane Xasan Faarax Mugil oo ay hareer joogaan mas'uuliyiinta wasaaradda dhinaca ciyaaraha isboortiga, ururka kubadda cagta ee Jabuuti iyo mas'uuliyiinta kooxda Sideeye Koolaas iyo weliba wakiilka hay'adda dhinaca amniga dadweynaha ayaa waxa ay yeesheen shir ku aadan diyaarinta ciyaarta berito ama habeen dambe ka dhici doonta dhinaca garoonka Guuleeda caasimadda Jabuuti. Waxaana ciyaartaasi ay qayb ka tahay horyaalka dhinaca ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo kooxda Sideeye Koolaas ee Jabuuti ay kusoo guuleysatay horyaalka qaranka kubadda cagta ee sanadkeenu soo dhaafnay, taasoo dhinaca dalka Sacuudi Carabiya ka imanaya ee Alwaxda ay isaga hor iman doonaan. Waxaana halkaasi layskula soo qaatay arrimo kala duwan oo la xidhiidha sidii ciyaartu ay si wanaagsan oo habsame ay ka muuqato halkaasi ay uga dhici lahayd habeen dambe hadduu oo deedmo oo saacadda marka laga bilaabo 9-ka halkaasi ay ka bilaabmi doonto. Waxaa haddaba wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga ka codsanayaa dadweynaha reer Jabuuti in ay si ballaaran ciyaartaasi uga qayb qaataan oo ay u tagaan garoonka Guuleed si ay u gacan siiyaan una gargaaraan kooxdooda Sidii Kolaas iyadoo ka qayb qaadan doonta ciyaartaasi, iyadoo dadkuna halkaasi garoonka Guuleeda ciyaarta ay ku daawan karayaan 300 oo faran. Haddaba waxaa ciyaartaasi Sidii Kolaas ay isugu hor imanayaan, iyadoo ay tahay mid si ballaaran maryaha dambeba kooxda Sidii Kolaas ay isugu diyaarinaysay kooxda Alwaxda ee iyagu markaasi ay isla ciyaari doonaan habeen dambe. Kooxda Sidii Kolaas ayaa tababaradeedu waxay uga soconayeen dhinaca garoonka Guuleed iyo xarunta tababarka ee kubadda cagta ee laanta kubadda cagta Jabuuti ay leedahay, halkaasi oo dhalinyaradu ay sheegeen inay ciyaarta ku meedsan yihiin. Tababarayaasha iyo dhalinyarada oo soo wareysanaba oo iyagoo halkaasi ciyaartaasi balse u saartaasi isugu diyaariyeen waxaa nooga sheegay.
Waxaan ku diri lahaa horta shicibku afka qalaad waxaa la yidhahdaa waa deuxième joueur-ka la yidhahdaa. Shicib waan u baahannahay inay shicib aad garoonka yimaadaan, maalinta na taageeraan, aad baan ugu baahannahay. Uma shicibkana taageeri doonana supporterinta CDO maahin, Jabuuti oo dhan baan maanta magaciigii sidanaa. Markaa CDO Colas, kooxda CDO Colas waa inay Jabuuti oo dhan isdaba taagto, ha noqoto dhinaca maamulka kooxda CDO Colas, ha noqoto dhinaca federationka, ha noqoto dhinaca ministeerka. Marka haddaan maanta aan hadal odhanayo waxa weeyin dadku waa inay turbiinka aad u yimaadaan ayna taageeraan ayaan leeyahay. Talabaad waxaan ku darayaa koox marka la ciyaar marka la diyaarinayo, kooxdaa annaka noo imanaysa wixii aan waan ugu talagalnay, wixii waan ugu talagalnay nidaam aan badda soo dhaweyskii waan ugu talagalnay. Sidaad ogsoon tahayba ARTdu ee maamulka dhan ku shuqulle kooxdu waxay siisaa 7 malyan oo faranka Jabuutiya. 7-ka malyan wuxuu kala kacayaa soo dhaweysta aan kooxda soo dhaweynayno, Kempinski aan ku soo dhaweynayno iyo dhoofkan anaku dhoofano ayay ku xisaabsan tahay. Nidaamka ayaga anaku waan sameynay, albitaradii macalmaalinta xalay tole waan soo dhaweynay, laakiin federationkuna aad bay noogu garab gasho, aad bay ugu maamsan yihiin, laakiin ma hayno garabkii dhinaca ministeerka. Waxay ahayd ina gaariyaal protocolnada sii ahayd, waxay ahayd ina vestiyaarada staadka loo sii hagaajiyahayd. Kubaddeenu horey u socotaa, waa inaan gacmahaas wala qabsanaa, ha noqoto ministeerka, ha noqoto federationka, ha noqoto shicibka, ha noqoto ciyaartoyda, ha noqoto tababarayaasha. Laakiin hadday tababarayaasha iyo federationka iyo mas'uuliyiinta kooxuhu gacantiisa haystaan ay hore u socdaan, kubaddeenu hore uma soconayso. Madaxweyneheenuna wuuna tusay inuu kubadda u soo jeedo, inuu shicibkii dhallinyarada u soo jeedo wuuna tusay. Wuxuu noo vootayey 260 malyan, laakiin annaku wala tashigii iyo wala hadalkii ministeerka Ma arkana baan leenahay haddaan runta sheegno.
Waxay haddaba ciyaartaas waxay tahay mid aad kadib markii aad horyaalka qaadeen ama championaga aad inaad ciyaartiin aad mutaysateen. Bal ka waran kooxda CDA, gaar ahaan shirkadda CDA iyo shirkadda Colas, gargaarka ay siiyeen iyo siyaabaha kala duwan ee lagu garab galeen ciyaartaasi qabanqaabadeeda, inkasta oo hay'adda maxay ahayd ama artida ama kooxda iyadoo ciyaartaasi sidubaridkeeda qaabilsan ay lacag bixiyeen, inagu dhankiina bal taageerada inteeda leg?
Wallaahi taageerada waa taageero aad u weyn, ha ahaato xagga madaragtay shamadafeerka, ha ahaato xagga madaragtay Colas, aad bay noo caawiyeen, aadna imika na garab joogaan ilaa imikana maxaa suutiyaan fiican bayna siinayeen.
Waxay haddaba ciyaartaasi 17-keeda ay u dhacaysaa. Inagu intii aad tababarka ku jirtay niyadiinu sidee ahayd? Ma waxaad islahaydeen kooxdaas waa koox weyn, waa koox waddan lacag leh ka socota oo isku barbar isma gaari karaysa, iskuma dhigantiin, mise waxaad leedihin meesha kubad ayaa lagula tagayaa, kooxdii badisan baa badan, tii kalena dee waa ciyaarta ciyaartay? Inagu marka maxaa niiga dhaadhacsan, waxa aad ku dagaalgalaysin waa maxay?
Wallaahi horta maanta noguma horeyso ciyaar maad aragtay dibadda aan ka soo ciyaarnay. Waxaan ka soo ciyaarnay Rwanda waan tagnay, Baxrayn waan tagnay. Rwanda markii dhigay demisadkii maash Uganda ka badinay, si fiican baan u ciyaarnay. Maashkana de wuxuu nimid yahay de kuwii maad aragtay external ku soo ciyaarnay, maadaama maanta ku ciyaarnay waddankaygi, shucuur aad iyo aad u weyn maanta ayaa maanta nagu jirta. Marka anagu waxaan doonaynaa inaan dadaal fiican ana imaano maanta.
Tobanasi waxbaad dee waa ciyaar la sugayo, sida ogtiinba waa ciyaar international, waa Champion League Arabka weeyaan. Hadda aad waxaan u salaamayaa le président de la République, Mr Ismail Cumar Geele, son excellence, oo sharafta maanta dhex joogno aan ku ciyaarno maashka anuna xagan u keennay daraadii apuyey ee jeunesse-ka eegaya, ee jeunesse-ka horuhaya, ee u ballan qaaday maanta fond de jeunesse loo sameeyey in anaguna sharafteedii aan tusno, aan ciyaari karayno, aan diyaar u nahay oo horena soo ciyaarno soo badanay, maantana si ka fiican oo dee dowladdu arkayso, shicibka arkayaan, dadka wada arkayaan iyo fédération de footballka ee iyaduna si fiican u garab gashay l'excellence monsieur le président de la République de Djibouti. Anagu waxaan leenahay diyaar baan nahay. Waxaad la socoteen waraysiyo kala duwan aynu ka soo qaadnay mas'uuliyiinta kooxaha. Waxaana u horreeyey aad maqasheen Maxamed Xuseen Gabooli oo soo ka mid ahaa tababarayaasha kooxdaasi Sidiye Colas, iyo Sacad Guusho, isagu ah ninka imintaha kooxdaasi Sidiye Colas, iyo weliba Xuseen Axmed Ibraahim oo isagu markaasi ah Shaashaa loo yaqaano, oo isagoo ah gudoomiyaha kooxdaasi Sidiye Colas. Waxaana iyada la filayaa in ay caasimadda Jabuuti ay ka soo degaan, gaar ahaan sida wararku ay sheegayaanba dhawaanta ay ka yimaad isu ka soo degeen kooxda iyadu ka socota dhinaca dalka Sacuudi Carabiya, Alwaxda, oo ciyaarta iyadoo habeen dambe daraadeed maanta u timid caasimadda Jabuuti. Intaan wuxuu gudbiga joogno, haddii sawirada ay la soo gaaraan maatinka ciyaartooydaasi waa idin tusi doonaa. Haddaba waxaa kooxdaasi labada kooxood ee Sidiye Colas iyo Alwaxda ciyaartooda dhexdhexaadin doona oo garsoore ka ah afar garsoore oo ka socda dhinaca dalka Yeman, saddex iyagu markaasi ciyaarta daadiinaya iyo mid isagu ka afraada, iyo weliba nin isagu ah ninka kormeeraha ka ciyaartaasi oo ka socda ururka Jaamacadda Carabta kooxda kubadda cagta oo ka socda dalka Suudaan. Waxaa shantaasi mas'uul iyagu ay ku sugeen dalka Sharatan, iyaga oo daraad yimiday caasimadda Jabuuti si ay gaar ahaana ay uga qayb qaataan ciyaartaasi hagaajinteeda, iyada oo ay garsoorayaasha iyo kormeerahaasi ciyaartuba ay ku sugan yihiin halkaasi oo sawiradaasi aynu dhawaan ka soo qaadnay. Haddaba waxaa wararka caalamka haddii aynu markana u gudubno dhinaca dalka Ciraaq, iyo waxaa ka jira in dadka ku nool dalkaasi Ciraaq, gaar ahaana kuwa taageersan wadaadka Muqtada Sadr, iyagu ay sheegayaan inay aada uga soo horjeedaan imaatinka iyo joogitaanka ciidamada Maraykanka. Taasina waxaa Muqtada Sadr uu ku muujiyey kabixitaankiisa dowladii wadaagga ahayd ee iyadu ka tageysa dhinaca dalkaasi Ciraaq, iyadoo dhaqdhaqaaqa Muqtada Sadr uu hormuud ka yahay iyagu awood dheeraada iyo weliba kalsooni buuxda ay dadka qaarkood dadka ku nool dalkaasi Ciraaq ay markaasi u qabaan. Waxaa faallada warkaasi noo soo diyaariyey Ismaaciil Cumar Cige.
Dharbaaxa kulul ayaa mar kale gaadhay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki ee wadankaasi Ciraaq, waxaana ahaa taasi ay timid kadib markii ay golaha baarlamaanka ee wadankaasi ka baxeen xisbigii uu hogaaminayay Muqtada Asadre ee Shiicada. Waxaana sidaasi habeenkii xalayto ah lagaga dhawaaqay magaalada Najaf oo ah xarunta xisbigaasi Shiicada ee Muqtada Asadre uu hogaamiyo.
Go-aankani ayaa waxa uu ku yimid kadib markii sida uu Muqtada Sadr isaguba carabaabay dowladda wadankaasi Ciraaq ay iyadu diiday in jalwad cad ay kasoo saarto wakhtiga ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan wadankaasi Ciraaq. Waxaana uu Muqtada Sadr sheegay in taasi ay tahay midda u sii weyn ama sababta ugu weyn ee xisbigiisa uu uga baxay dowladii midowga ee wadankaasi Ciraaqi uu hogaaminayay Nuuri Almaliki. Dhinac kale, wadankaasi Ciraaq waxaa ka soconayay maanta dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo joogitaanka ciidamada Maraykanka,